Gudoomiyaha degmada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan ayaa dhagax dhigay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Daryeel oo laga hirgelinayo laanta Kusoora ee xaafadda Biyo Kulule magaalada Boosaaso. Waxaana dhagaxdhiga xaruntan caafimaad ka qayb galay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Bari, gudoomiyaha odayaasha waxgaradka xaafadda Biyo Kulule, saraakiil caafimaad iyo mas'uuliyiin kale. Xaruntan ayaa noqonaysa marka la dhammaystiro mid ay bulshadu si weyn uga faa'iidaystaan, bahda caafimaadkana ay kaga nastaan xaruntii hore ee MCH oo ahayd mid kiro ah islamarkaana cidhiidhi ku ahayd. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Bari Siciid Maxamed Waraabe, odayaasha waxgaradka, gudoomiyaha xaafadda, haween iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka warbixiyey dhulkan laga dhagax dhigay xarunta cusub iyo caqabadihii laga soo maray.
Farxad bay inoo tahay maanta inaan halkaan ka dhigno, dhagax dhigno oo guddoomiyaha noo dhagax dhigo xarunta caafimaadka ee Daryeel oo loogu talagalay bulshada inay ka faa'iidaysato. Waxaan rajaynaynaa inay bulshada xaafadduna ay ka faa'iidaystaan. Runtii bulshada xaafaddu waa la socotaa aaggan waxaa ugu sokaysa xarun caafimaad, xaruntii caafimaad oo Beeldaaja ugu sokaysa, halkaana waxaa ugu sokeeya Central MCH. So marka intaa ka dhexaysa xarun caafimaad ma lahayn. Marka qorshay ku timid, qorshahan oo wasaaradda caafimaadku mar walba ay meesha baahidu ka jirto ay xoogga saarto. Muddo dheer baan, sidaad ogtihiin, aan la soconnay, waxaad la socotay inaan kira ku jirnay xarunta caafimaadka. Dhulkan oo dadkii murxiimiinta ahaa laga saaray oo maamulka degmada, guddoomiyaha degmadu uu ugu deeqay bulshada in looga faa'iideeyo, ayaan anaguna u qaaraan tagnay. Wasaaradda caafimaad ahaanna aan rabnaa inaan u qaaraan tagno, u qareen tagno, bulshada xaafadduna ay ka qayb qaadato, innaguna aan ka qayb qaadanno. Xarunta caafimaadka iyo masaajidka waa isku mid, labaduba waa dan caafimaad. Ha laga faa'iidaysto, bulshadu ha ka faa'iidaysato.
Daryeel wax ka faa'iidaysta saddex xaafadood oo xaafadda, saddex laamood oo ka tirsan xaafadda Biyo Kulule. Runtii waa MCH shaqooyin badan qabta. Waxaan rajeynaya inay xaafaddu ka faa'iidaysato oo ay xaafadaha saddexda ah oo ay ka mid tahay Gusoore, 26-ka Juun iyo Suweto inay ka faa'iidaystaan.
Xaruntaan naga soo horjeeda baanu muxuu ahay noo kiraysan. 3 sana waxaan ka raadinaynaa xaafadda inay hesho xarun. Xaafaddu way dadaashay, khayr Allaha siiyo. Guri ciriira bay soo heshay oo dhul ah oo aan waddo lahayn oo aan bahalki lahayn. Xaafaddu si fiican bay guddigeedu u dadaalay. Xaruntan waa xarun u baahan in xaafadda tanu ay hesho xarun caafimaad oo hooyada iyo dhallaanka. Hooyooyinka halkaa fadhiya, qoraxda fadhiya, waad aragtaan, indhihiina ku aragtaan. Meel loogu shaqeeyo male, gurigu waa kiro, guri aan loogu talagelin xarun weeye. Gurigaan xarunta loogu talagelin saan u wareegayna intaas, khayr Allah siiyo Xasan Cabdille Duqa magaalada. Murximiinta halkaa laga saaray buu dhulkaa ayaan ugu deeqayaa xarun ha laga dhigo, muxuu ahaye, bulshada loogu shaqeeyo.
Aad iyo aad bay maaragtay sharaf noogu tahay maanta inuu guddoomiye Xasan noo dhagax dhigo MCH kii sida la sheegay muddo badan la doonayay, ama dhul ahaan ama dhaqaale ahaan la doonayay, bulsho ahaan ama degaan ahaan ama odayaal ahaanna sidii laga dhawaajiyey waa inaanu ilaalinaan jecel lahay oo aanu wixii maaragtay tabartayda ka ilaalino oo aynu noqoto meel dadka u dhexaysa oo aan qolan ay ku kartifari karin.
MCH kan wuxuu ku yimid dadaal fara badan. 3 sano baanu qareemidiisa ku jiray oo raadinaynay. Waxa weeye guryo badan waa la helay, waa naanfici waayeen. Hadda waxa weye gurigaasaa la kireeyey oo hadda 2 sano ku dhowaad kiraysan. Waxa weeye waxaa laga helay nafac badan baa laga helay. Hooyooyinkii aadi jiray Beeldaaje iyo sentraalka baa horta waxa weeye ka faa'iidaystay.
Meeshaan maanta la dhagax dhigaayo oo caafimaadka ah oo hooyooyinka loo dhagax dhigayo, qubuur bay ahayd markeedii horeeto. Waxaa sababay waddada inaanu samayno qaybtaan. Annaga waxaan rabnay inta waddada ka khusaysa keliya inaanu saarro, laakiin guddoomiyaha wuxuu keenay in la wada saaro oo meesha dadka loogu adeego tabarta daran.
Gudoomiyaha degmada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan ayaa ugu dambeyntii bulshada kula dardaarmay inay ka qayb qaataan dhismaha iyo ilaalinta xaruntan hooyada iyo dhallaanka ee Daryeel, islamarkaana bulshadu mas'uuliyad gaar ah iska saarto.
Maanta halka waxaan u joognaa inaynu dhagax dhigno MCH ka Daryeel halka loo dhisayo. MCH ka Daryeel waa MCH loo baahnaa, muddo badan la raadinayay aaggan in laga helo meel caafimaadka lagu adeego bulshada reer Kusoore ama xaafadaha aagga ku dhow dhammaantood. Halkani ma aha meel dad lahaa, meel qubuur ahayd bay ahayd oo aanu ka saaray qubuurihii, waxaanu geynay, maxaa la yidhaahdaa, halka qubuuruhu jiraan. Dhammaan waxaanu qabannay Maxaa la yidhaahdaa ijaayaadkii loo baahnaa meeshan meel hadda diiwaan gashan weeye. Waxaa ku qoran sabrlooga leedahay, dokumenti bay leedahay, wasaaradda caafimaadku way haysataa. Cid sheegan karta oo halka iman kartaa ma jirto. Cidda timaadaa waa cid gardaran, waa cid maxaa la daalimiina, lagana yeeli maayo haddii laha idmo inay dhulkan sheegtaan. Maantana waxaan u joognaa dhagaxdhigeedii, waa kan waa la dhigay, waana la dhisay haddii lahayd. Wasaaradda caafimaadku arrintaa iyaga ballan qaada inay dhisaan, annaga nafkeeda ka degma ahaan insha Allah waxaanu jecelahay inaanu si fiican uga qayb qaadano haddii lahay idmo. Baakinka hortiisa maxaa la yidhaahdaa, annagu waxaanu codsanaynaa waxaa weye dadku inay ilaashadaan waxa loo sameeyo. Xaafaddu marka loo dhiso inay ilaashato, inay maxaa la yidhahdaa dan guud baa ku jidha, waa umushii, waa carruurtii, waa caafimaad buuxa weeye. Xaafadda intaa leeg ilaa iyo MCH-ka weyn waxa ka soo xaggee tahay. Marka waxa weye aad iyo aad baanu u danaynay in la helo, waana la helay, in la fuliyona insha Allah waa rajaynaynaa dhammaanteen.
Maxamuud Yuusuf Caamir, warbaahinta dowladda, Boosaaso.